Haddaa adigu degan tahay oo aad tiraahid anaa dowladdii iska leh oo sheeganaya, layla maamuli mayo, cidna tala ka siin mayo, waxba kama ogoli, anaa leh, dee waa lagaaga tegaya. Idinku waxaad odhan jirteen intaa qoryo qaadataan villada ka soo bax. Qoladaanu villada ka soo bax kuma dhacaan iyo Soomaalida kale maxay ku dhacaan? Waayahay, nabaday, annagu waa iska tegaynaaye, ammaano Allah. Iyadiina buuq baa laga keenay. Intaan halkaa la gaarin, Xasan ciddii qaban karta ha qabato, isaguna ha qabsoomo, ha joojiyo, ha joojiyo. Hadda waxaan maqlayaa afartaa cutub buu rabay inuu u codeeyo. Hadalkaas madaxweynihii hore yidhi dartiis inuu dib uga degay oo uu leeyahay aan ka fiirsanno oo 15-ka cutubba. Fiiri, dastuur cusub marka la qoranayo, maxaa Garowe Accord 1 iyo 2 loo sameeyey? Maxaa Ingiriiska laysula aaday si loogu dabaaldego? Maxaa intaa laysu daba socday? Maxaa dhowr boqol oo qof laysugu keenay Muqdisho xilligii Xasan Sheekh? Maxaa laysugu keenay? Waxaan sheegayaa xilligii Gaas iyo Shariif. Maxaa laysugu keenay intaasoo boqol oo qof oo dastuurka ka hadlaya haddaan loo baahnayn oo Xasan intuu iska badbedesho wuxuu raba uu ku qorto, uu suu raba ka yeelayo? Yacni waxa weeye, bahasha dhulka dhig oo run ah weeye. Haddaad diidid, adaa is yaqaan. Waxaa kuu soo haray, madaxweynuhu wuxuu ku campaign gareeyey waa dhoweyd oo dhanna lagu jaawareeriyey Al-Shabaab baan la diriraya. Waxay maraysaa ciidankii Soomaaliyeed ee laga biqi jiray, ee Al-Shabaabku markay arkaan ay carari jireen oo ay meelaha wareegi jireen oo hadda meel qarax la beegsan jireen. Waxay maraysaa Awdheegle iyo Bariire maalintii wixii kaga dhacay kadib, maalintaasna iskuday bay ahayd muddo ay u dhexaysay tii ka horreysay markii laga xoreeyey gobolladaas oo dhan. Lama sheego Al-Shabaab lalama diririn. Ha dacaayad iyo ciyaal buuqaya oo qaylo miirana oo markay hadalka been soo noqnoqotaa run baa la moodaa baa ku celceliyaan. Markii laga xoreeyey afarta buundo, afartii buundo weli waa xor oo si fiican oo istaraatiijiyada loo dhigay one by one, ma ujeeda, oo gobolladaas oo dhan laga saaray. Maxaa dhacday? Bannaankay ka mareen ciidanka Soomaaliyeed. Maxay maraysaa hadda kadib markii Macawisley baa sharaf leh, Macawisley baa ka fiican, Macawisleydaa ka sarraysa, iyagaa abaal kale la yiri oo madaxweynuhu buunbuuniyey damagekaanu inuu dhacayo? Waxaa laga dilay moralkii nimankii iconka u ahaayo hogaamiyeyaasha u ahaana waa la tuuray. Saddex nin bay ahaayeen, waxay ahaayeen Jayte iyo Biixi iyo Odowaa. Waa la tuuray. Maxaa lagu bedelay? Ganacsato. Bariiskii bay gateen, lacagtii bay qaateen, wax walbay boobeen. Waa niyaddii baa ka jabtay, waa kala yaaceen. Waxaa lagu soo dhex daray ciidan Imaaraadku keenay. Hadda waxaa laigu leeyahay 2 bilood mushaharkii waaba ka goosteen. Ilaahay meel daran idiin dhig, mushaharkiina ma rabneena dhaafa. Shar weeye iyo musiibo. Shar haddaa maqashi, qarnu shaytaan waa kaa weeye. Meel ay tageen oo aan lagu guban lama arag. Maxay ciidan 10,000 bay tababareen oo maxay ku tababareen? 3 bilood. Maxaa la baray? Ororod. Ciidanna maaha, dagaalna ma yaqaanin, xabadna weligood ma ridin. Furintaa la geeyey, Abudujaana iyo hebelkaana magacyaa loo bixiyey. Maxay sameeyeen? Markii xabadda ku bilaabato, nimankii waxaa lagu dhex daray Gorgor iyo ciidankii ka haray Eritrea iyo Danab. Maxaa markay xabaddu bilaabato, nimankaanu waa dagaalamayaan oo dhaca laga soo galay, waa isdifaacayaan, baa dhankii kale iyagoo ordaya oo yaacaya oo qoryahoodii la ordaya bay la dulmareen. Markaasaa waxay ka dhacay Caws Weyne iyo Galcad iyo ogtii iyo khiyaamooyinkii loo degay iyo qaraxyadii loosugu soo abaabulay. Ma ujeeda? Xasan Sheikh waxaa la tusay video ciidan intaas oo boqola oo 65 nin oo Shabaab ay cayrsanayso. Waa kuwaas. Waxay og yihiin lama arko, waxay yaqaaniin lama arko. Waa kuwaas saraakiisha laynaya intay cararaan oo baxsadaan. Haddana lacag la-aan baaba loogu daray. Madaxweynaha lacag baa Alla ku salladeeya. Hadduu lacag ka raadinayay qadiyaddaas, waa ceebe. Nimankii tage e maadaama ay ka caroodeen Turkigan iyo heshiisyadan la galay ay ka caroodeen, hayna dhaafeen, sahayna ku daayeen oo sharkooda sahayna ku dhaafeen. Aawe dal xoreeye? Waxaan weydiiyey Galmudug maamulkeeda, dhulkii a ka qabqabsateen waagii dhawada aad la dirirayseen ka waran? Waxay igu yidhaahdeen 10 kilomitir bay ka sokeeyaan waagii hore intay noo jireen, hadday nooga dhow yihiin, qarkay noo saareen, Dhuusamareeb bay qarka u saaran yihiin. Hirshabeelle ka waran? Waa sidii oo kale, meel meel baa ka hartay, intii kale waa looga baxay.
Yacni askartaas la cayrsanaya inta la tusay baa la yidhi, "Xasan, oo waxa kale maxay tahay? Maxaa ku dhacay ciidankaagi?" Maxaa yeelay Maraykanku waa yaqaanin ciidanka Soomaaliya say u dagaalami jireen, Awdheegle iyo Bareere, Bariire. Yacni caalamku waa ignore gareeyey. Haddii la sheegi lahaa wax mucjisaa bay ahay. Wuxuu yidhi, "Ciidankayga qabiil waaye ee idinku duqeeya, korka ka duqeeya." Ma 65 qof oo aakayaal la ordayaa la duqeyn karaa oo qof qof? Ma rabaan iyaga laftigooda inay duqeeyaan. Maxaa u duqeynaynaa? Iska dhici. Maxay u cararayaan ciidankaagu? Qabiil iyo qabyaaladaa gashay. Marka wuxuu ku sheekaynayaa ciidanka qabyaalad baa gashayoo waa yaacayaan. Su-aalaan ku weydiiye, madaxtooyada ciidanka joogaa muxuu yahay hadda? Kuwa lagu tababarayo meesha la yidhaahdo Turkiga oo saraakiisha loo tababaraya ayay yihiin? Waa hal reer. Ciidanka madaxtooyada waa Cali Gaaf, ma ujeeda? Kuwa Balidoogla jooga ayay yihiin? Qabyaaladdu, madaxweyne, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa. Wax aan reerkiina ahaynba ma taqaanid, dowladna uma taqaanid, ciidanna uma dhiibtid, saraakiilna kama dhigtid, jananna kama dhigtid, mana dallacsiisid, shuqulna kuma lihid. Moralkii adaa ka dilay. Qabyaaladda marka aad ka sheekeynaysid waa mid adigu la dhex gashay ciidanka, adiga iyo qolada ganacsatada ah oo aad u dhiibtay. Maxaa dhacday? Waxaasaa dhacay, ceebtaasaa dhacday inay cararaan. Maxay u carari waay? Maxay ku dhimanay? Waxay ku dhimanayaan ma yaqaaniin, ma garanayaan waxay ku dhintaan. Inay ka baxaan meel walba ka cararaan waxaa keenay awe dal xoreeya kuwii ku oran jiray yaryarka ah oo hawada kugu jiray oo baraha bulshada kuma noolaan kartide. Aawey? Run baa la rabaa. Dagaalkii argagixisada aad publicly uga tiri caalamka hortiisa adoo Ingiriis ku hadlaya, "Few weeks baan kusoo afjaraya," aawe? 2 sanaa maraysaa, mana haysid, xabad ma haysid. Complete failure. Ciidankayga saasuu noqdee, idinku duqeeya buu yidhi. Oo maxay u duqeynaya? Meegaa iskale dalka? Haddaad adigu hadda ka horna oran jirtay ciidanka $100 qofkaan rabin guriga hooyada ha aado, haddana aad officially u kala dirtay si indirect ah, intaad tiri fasax qaata, ay sidii ku maqan yihiin oo magaalooyin kale iyo waddamo kale. Qadar baan kusoo arkay kuwo, wallaahi wiil waxaan arkay Wacaysle ah oo Eritrea ciidanka lagu soo tababaraya oo shaqo doona. Ilaahay baa igu og. Marka wiil Wacaysle ah halkaa joogo, kuwo kalena isagaa ii sheego, yiri meeshay joogaan oo way ka shaqeeyaanba, isna shaqadu geli doonaa. Caalamkii oo dhan baa qaatay askartaadii. Iska daa Soomaaliya, meel kastoo Somaliland baa qaadatay oo Puntland baa qaadatay oo Jubbaland baa qaadatay, kulligood gobolladoo dhan way joogaan, Geday joogaan. Ma ujeeda intay kaa yaaceen oo carareen? Marka sidaani dowladnimo maahee, nimayow, inta dib isugu laabataan dalka burburka ka dahay. Dastuurkan aad dadka ku mashquulinaysid waxaad kaga mashquulinaysaa failurekii kaaga dhacay dagaalkii la dagaalanka argagixisada. Argagixisadiina iyagoo awoodeystay bay gaaladu kuu sheegtay inay intii hore ka awood badan yihiin, kana hub badan yihiin, hubkii adduunkana ay idinka qabsadeen. Marka sidaanu dowladnimo maahee, wiilal yar yar oo gafuurey iyo kaa saari mayaan. Madaxweyne, dib isugu laabay, istaraatiijiyad runa oo dowladnimo la imow. Haddii kale xilka niyow iska wareeji, dalkan ha burburin, hana ku celin meeshii laga keenay. Intaasaan oranaya, billahi tawfiiq.